Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaynu u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay xafladdan qiimaha badan ee aynu ku maamuusayno ardayda markaa dhammaysatay ama ka qalin bedelanaysa Macaahid Sunna. Xaqiiqatan isma lahayn dee culimadaa lagu raacin doonaa. Waxaan islaa marka la sheegaya ardaydii machadka ka baxday ayaa lagu yeeri doonaa, la odhan doonaa ardaydii machadka ka baxday baa loo yeedhayaa. Taasaana ii fiicneyd xagga culimada. Isma lahayn waxa weeyaan taa waa ka cudur daaranaya. Waxaa farxad weyni ah maanta anigoo markaa joogay taariikhdii Sheekh Albani, Asheykh Alwaalid xafidahullahu, ka sheekeynayey, dhinacna markaa ka gabanayo islaayaan lagu moodin raggii markaa u horreeyey ee machadka. Haddana waan ku faanaya, waxaan isleeya inaad ka gabato maanta waxaa ku fiican, waxaa ka fiican inaad ku dhiirigelisay intii kaa dambeysay. Raggaanu ishaynay baa xoogaa halkan fadhiyo, waxaa laga yaabaa inay si kale isoo eegaan. Taa markaan ka tago, taariikhdii sheekhu uu ka warramayey, Sheekh Albani xafidahullah, waxaan ahaa ardaydii u horreysay ee machadka maalintii sheekhu uu sheegay ee u horreysay ee qoraalka la bilaabay isqorta ayaan ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa ardaydii u horreysay ee iyagoo aan ka dhergin cilmigii machadka laga bixinayey albaabka laga saaray ee la yidhi idinku ka baxa, cid kala soo gelaysay. Waxaa kaloo markaan xasuustay iyaduna dareen gaara ii samaysa, culimadana aan isidhaahdaa ma ku qaanabtaa. Annaga markii machadka aanu dhiganaynay waxaanu joognay hal sano, halka markaa raggii naga dambeeyey ay wakti fiican heleen. Waxaa laga yaabaa kutubta dhammaantood in nalagu bargooyey oo la yidhi markaa idinka waa idinka dhammaatee baxa. Taasina waxa weeyaan waa taariikh iyaduna jirtay. Waxaa kale oo iyadana xusid mudan, maanta iyo maalintii aanu baxnay aada iyo aad bay u kala duwanaayeen. Maalintii machadka aanu ka baxnay, machadku furuuc muu lahayn, fasallo badan oo baxayna may jirin. Hal fasal baanu machadka kaga baxnay, hal fasal ayaanu machadka kaga baxnay oo aan isleeyahay tiradiisu 30eeyo 40eeyo kamay badnayn, welibana aan filaya inaanay 40-ka gaadhsiisnayn. Maantoo 500 oo arday dufcaddii 22aad ay qalin jebinayaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo aada iyo aada u qiimo badan, dareen gaarana markaa xambaarsan. Intaanan ka bixin hawsha machadka, waxaan doonayaa inaan markaa u mahadnaqo dhammaan culimada iyo mashaayikhda, jazaahum Allahu khayran. Waxaa kaloo aan rabaa shaksi aanay hore iigu suuro gelin inaan halkan oo kale uga mahadnaqo, inaan maanta insha Allahu tacaala calaa ru'uusi ilmala aan ugu mahadnaqo, si waxa weeyaan waajibkii naga saarnaa wanaaggii uu galay aan ugu abaalgudno. Sheekh Xuseen Cabdi Cilmi, khayr Allaha siiyo, maamulaha machadka ah, waxau ahaa shaksigii koowaad ee aniga si gaara ii gacan qabtay si machadka aan u dhigto una dhammaysto. Sanado badan oo ka dambeeyeyna magaalada aan waxa weeyaan duruustii culimada aan markaa u xaadira ama aan u joogo. Maanta ka hor sheekha maan soo hadal qaadin. Waxaan islahaa maalin ubadka machadka uu soo saarayaa ay fara badan yihiin oo thamarada machadka uu waxa weeyaan badan tahay la eego. Ilaahayna subxaanahu watacaala maanta ayuu ka dhigay. Waxaan leeyahay Asheykh Alwaalid ee mudiirka machadka, Ilaahay jala wacalaa ha ka abaalmariyo wanaaggii aniga iyo in kale oo badanba uu markaa u sameeyey si shaksi ah oo waxa weeyaan ka gaara wanaaggii badnaa ee culimadu ay sameynayeen. Culimada dhammaantoodna waan u mahadnaqaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa cilmiga aa qaadateen oo maanta waxa weeyaan aa qalin bedelanaysaan wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo inaad qaadataan talooyinkii culimadu ay sheegayeen. Wuxuu u baahan yahay inaad markaa ku qorxisaan nafihiinna kuna anfacdaan inta idinka dambaysa.
Ee waxa weeyaan soo kacaysa ee hadda markaa idinku daba jirta. Waxyaabaha markaa dardaaranka culimada ah hoosta ka suntaysaan ee muhimka ah waxaa ka mid ah, cilmigu waxa uu leeyahay abtirsiin, sida markaa nasabka kaleba abtirsiin uu u leeyahay. Cilmiga abtirsiintiisu waxa weeyaan culimadii wax kuu dhigtay inaad markaa ku abtirsato oo ay noqdaan sanadka aada cilmiga usii marayso. Waana sunnadii markaa cilmiga laysugu gudbin jiray. Waalid bay idin yihiin culimadu, lamida waalidkiina idin dhalay, waayo waxaa la yidhaahdaa waalidnimadu waa laba ama aabbanimadu waa laba: ubuwa tiiniya oo markaa xagga abuurka laysugu abtiriyo, iyo ubuwa diiniya oo xagga waxbarashada iyo cilmiga iyo wanaagga laysugu abtiriyo. Culimadu waa waalidkeennii, waxay waalid inoogu yihiin cilmiga inoo soo gudbiyeen. Waalidkeenna tacabkiisa sidaynu u ilaalinayno mid lamida laynooga baahanya culimadana inaynu markaa u ilaalino labada dhinacba. Waalidkayna dhalay ee intaa inagu soo tabcay ee intaa waxa weeyaan idiin dhabar adeegayay ilaa maanta oo ah qalin jebinaysa wuxuu u baahan yahay ilaalin. Culimada wax idiin dhigaysayna waxay u baahan yihiin tixgelin. Waxaanad ogaataan cilmiga qaadateen barakadiisu waxay ku jirtaa sidaa aad labada waalid uga ducaysataan. Barakada cilmigu waxay ku jirtaa labadaa waalid sidaa uga ducaysataan, waalidka idin dhalay iyo waalidka wax idiin dhigay. Labada ixtiraamkooda iyo biriga loo samaynayo iyo ducada laga ducaysanayo ayaa inaad meel gaadho oo cilmigaagii aada meel ku gaadho aada ku helaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana arrintaa wuu ina faray. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ardayda qalin bedelanaysa, fursad baa haysataa, fursaddaasoo ah cilmigii inaa haddana isla culimada agtooda kusii wadataan. Fursadda anagu maanan haysan markii diraase markaa nidaami ah oo soconaysa markuu macadku dhammaaday maanaan haysan, laakiin maanta idinka jaamacadihii baa idiin furan, kuliyaadkii baa idiin furan, waxaa helaysaan waxbarashadii nidaamsanayd ee akaademiga ahayd meel aad kasii wadataan. Ha niyad jabina, hore u socda insha Allahu tacaala. Kuwii culimada bedelayay ee cilmiga ka qaatay idinkay idinku jiraan. Ilaahayna jala wacalaa ha idin barakeeyo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.